KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 8-da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 219aad ee sanadkan, waxaana sanadka ka harsan 146 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa Al-Shabaab ka saaray xaafado ku yaala degmooyinka Cabdicasiis, Shibis iyo Kaaraan. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1306-dii, boqorkii xilligaas ee dalka Poland oo la oran jiray Wenceslas ayaa la dilay. Maanta oo kale sanadkii 1648-dii, suldaankii xilligaas ee magaalada Istanbul oo Ibraahim la oran jiray ayaa xabsi la dhigay, halkaasoo markii dambe lagu daldalay. Maanta oo kale sanadkii 1937-dii, ciidamadii dalka Jabaan ayaa qabsaday caasimada dalka Shiinaha. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, diyaarado dagaal oo Jarmalku lahaa ayaa weerar ku qaaday dalka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii, dowladdii Sofiyeetka ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhana dowladdii kale ee Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1974-tii, madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka Richard Nixon ayaa iscasilay kadib markii ay aada u soo shaacbaxday fadeexadii Watergate. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii, madaxweynihii xilligaas ee dalka Ciraaq Saadaam Xuseen ayaa daldalay 22 xubnood oo siyaasiyiin mucaarad ku ahaa xukunkiisa. Maanta oo kale sanadkii 1988-dii waxaa dhaqan galay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la dhex dhigay dalalka Ciraaq iyo weliba Iiraan. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.